Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Anyaale, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta baarlamaanka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax uu maanta si rasmiya ugu wareejiyey guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca mashruuc sharciga xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidoo kale waxa uu xogayuhu sheegay in xeerkani ay ku midoobeen afar xeer oo kale ah xeerka doorashooyinka golaha wakiilada, xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka, xeerka doorashooyinka madaxweynaha, xeerka doorashooyinka guddida doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale qoondada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Xogayaha guud ee golaha wakiilada ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guddidu uu ka codsaday guddoomiyaha golaha wakiiladu in ay si deg dega u hor keenaan golaha wakiilada, islamarkaasina la gudagalo. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Bishii toddobaad 2020-kii waxaa guddoomiyaha golaha wakiiladu ku wareejiyey guddiga arrimaha gudaha mashruuc sharciga xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo 2018-kii la keenay. Xeerkan oo ah xeer aad u ballaadhan oo qaranka iyo shacabka Somalilandba kay sugayeen ah. Marka laga yimaado xeerarka ugu muhiimsan ee qarankanu leeyahay, marka laga yimaado xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo xeerka nidaamka garsoorka, xeerkan waa xeerka saddexaad ee qarankanu u baahan yahay. Xeerkan wuxuu ka kooban yahay ilaa afar xeer baa isku jira oo doorashooyinkii lagu mideeyey: tii golayaasha deegaanka, tii golaha wakiilada, tii madaxtooyada, tii guddiga doorashooyinka qaranka iyo tii codbixiyaasha iyo qoondadii haweenka iyo dadka laga tira badan yahay. Waa xeerkii mustaqbalka xeerkanu. Markaa xeerkan ayuu maanta guddoomiye wuxuu ku wareejiyey guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca, wuxuuna u qabtay, idinkoo aad og tihiin inuu sabtida furmayo goluhu, inuu isniinta keeno xeerkaas. Xeerkan oo waajib ka dhigaya in golaha wakiiladu ay ka gutaan waajibaadkooda sharciga ah, maadaama ay yihiin xeerkii lagu dooranayey, kii madaxweynaha lagu dooranayey, kii golayaasha deegaanka lagu dooranayey. Isla markaa guddoomiyaha golaha wakiiladu isagoo qodobada dastuuriga gudanaya iyo xeerkan oo uu soo gudbiyey madaxtooyadu ay soo gudbisay oo ah priority-ga la siiyo xeerarka madaxtooyadu ay soo gudbiyaan, wuxuu maanta ku wareejiyey guddidii. Guddidana wuxuu qabtay inay isniinta keenaan xeerkaa. Sidaad la socotaan, maanta guddoomiye wuxuu kaloo la shiray oo halkan xafiiskiisa ugu soo booqday haweenweynaha Somaliland oo ka hadlayey qoondadii haweenka, wuxuuna u ballan qaaday sida xeerkaasi qorayo inuu ansixin doono.